Markii dhawood waa dhacay, koolna waa ku jiray maaqaan yarka Museyonis wuxuu ka hadlayey oo arrimaha Shidana. Shidan waa deegaan Nuux Cumar oo iyaguba way ogyihiin, Saaq way ogyihiin, iyaguma miidiyaha gashtay Shidan Shidan oo ku soo celceliyay narrative-ka riixay. Laakiin Shidan maaha dhulka la isku dilo. Totolamiin mana aha meel lasoo hungurayn karo, meel macnihii xataa mara maaha. Inta badan dagaalka iyaguna waxay joogaan meel Cilaamata la yidhahdo, annaguna waxaan joognaa meel Waqdariye la yidhahdo. Marka toga Waqdariye iyo Lama Oodo meel la yidhaahdo oo halkaa maraa dagaalada soo noqnoqdaa ka dhacan. Laakiin Sidan maaha dhul ay tagaan ama hungureeyaan ama waxa weeye dhegtuun baa laga maqlay. Waa toga Waqdariye iyo wixii kor uga faafa. Marka niyo horta degmada, anigu degmada cid majority ka ah ma ogi waan oran karo maanta ciddaasa majority ka ah. Cid aan leeyahay ciddaasay u xidhan tahayna ma jirto. Laakiin degmada inta aan soo arkay deegaan ahaan, anigu waan ku dhashay, waan ku soo barbaaray, waxa ugu badan xagga guryaha iyo ganacsiga iyo dukaamaysiga iyo wax walba iyo xataa guryaha caadiga ah waa Warsangeli iyo Naaliya Axmed, weliba waa Nuux Cumar iyo Naaliya Axmed. Wixii kale soo raaca anigu isha kuma dhifin, laakiin dadku way joogaan, waana la wada degan yahay, waana degmo dadka ka dhaxaysa. Maamulkeeda sidee loogu heshiinaya, yaa qabanaya, sidee nabadda loo wada qaadanaya? Waa caadi, waa meel dadka ka dhaxaysa, dadka ka wada hadli karaa, cuqaal bay yeelan kartaa, xabad baa lagu kala bixi karaa, system baa dadka isu hayn karaa. Waxaas waa arrimo macnihii la xidhiidha system iyo management iyo si ummad la isugu wado. Laakiin deegaan ahaan markaynu inagu Soomaali nahay, midda kale hadda waxaa arkay nin xalka ka dhexle waxbaa laguu qiray maad wax qirtid. Niyo Soomaalidu sideeduba dad wax qira maaha. Marka caqligooduna uma bisla inay wax wada qiraan ama wax wada qaataan ama waayo ma soo qaxeen Soomaalidu, ma soo qaxdeenba, dabadahan ma timaadeen, isma disheen, intii xigtaba ila dhulku wuu ka ballaaran yahay, si dhow bay wax wada qabsan lahaayeen. Maadaama aan iyaga caqligooda aanay ku ceebaysnayn oo aanu xalkaa gaarsiisnayn, marka inagu waxaan u eegaynaa qaabka ay wax wada yeelan karaan. Qaabka ay wax wada yeelan karaan waxa weeye waa dhaqan in geed hoosti lasugu laabto. Markay ka timaadana waa xabad iyo in dhulkii la kala bursado. Kala bursigii baa marka wuxuu noqonayaa muddo intee leeg, maadaama deegaanka hadda tusaale ahaan waxaad arkaysaa Ceergaaba iyadoo laga soo baxay dad Isaaqoo keliba soo duubaya oo le waa deegaankiini, buuq ma jiro, waxa weye naga daaya xabadda, aan wada hadalno, dad le baad arkaysaa. Marka anigu degma Ceerigaabo cid ay u xidhan tahay iyo cid laga xidhay iyo cid majority ka ah iyo cid minority ka ah anigu ma ogi, waa degmo dadka ka dhaxaysa. Laakiin si guud gobolka Sanaag marka laga hadlo, majority Warsangeli baa leh. Waxaan anigu siiyena maaha, waa waxa deegaanku u gooyey iyo meesha Ilaahay ku beeray iyo inta degmo iyo deegaana ee yimaada iyo daaqsin ay degan yihiin bay ku yeesheen. Waana idinka baxay aad iyo aad.
Oo fiiri meeshii gelweytaynu kusoo noqonaynaa ee su-aasha.
Gelwataad nagu celisay de markaa igu yar xidh anaan.
Haye, ku soco, bal ku soco.
Isii caqliga.
Guuleed baa
Caqliga may
aniga miya? Dee ma inaad yar igu xidhi waa caadi.
Maya, bal Muudgal fiiri.
waa baxayaa
Fiiri.
Muud gal balniyo anaka.
Maya, bal muud gala, bal muud gala, muud gala.
Anigu waxaan codsaday inaan sii tegayo inaad laba dhowr kelmadood baan sii dhan lahaa.
Fiiri. Maya, fiiri Inaadeer waad ku xigaysaa, inaadeer muud gala dee. Ninkaa Guuleed baad ku xigaysaa, waayo markuu ka baxay baad adigu gashay.
Ha, okay. Horta dhibaatadana haysataa waxa weeye dee dad ciyaal, dad dhalinyaro dhowr iyo toban jir ah ma anigoo nin waayeela aan dee mayg la qaatay. Meeshanna ma oolin waa ku dilayaa iyo waa haddaan xoog roonahay iyo laan baa ila joogtay iyo dee sheekadaas waa sheekadii dhalinyarada iyo mayga moogtahay. Meeshana taasi ma oolin, si caadiya baa loo wada hadlayey. Oday baa wax khalday, wixii baan saxayay anigu. Haddii wixii aan saxayay ay noqotay, dhalinyaro badan baa arkaya oo soo baxbaxaya oo dee faamilkayga ah iyo nin kale oo isna faamilkii Habar Yoonis ah oo dee dhalinyaro noqday oo mayga aniga toos iigu qaato yiri soo dagaal gal moogta. Haddaan ka jawaabo tii dagaalka guryaho waad la socotaayoo dee garweynta meesha degan dee Danaalayaxa midka degan baaba ka badan, waad nala socotaa. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Haddaan maamuladani soo gelin sidii loo noolaan jiray oo laysugu loo wada deganaa waa la garanayaa. Laakiinse miidiyaha qofku haddii uu iska gashado wax oo dee taasi waa arrin gooniya wey taasi. Waxba taa haddii anigu kaga sii tiigaali maayo.
Laakiinse dadku inay isdhex yaaciyaan ma aha gobolka iyo degmada. Waxaa iskaga kiin dhex qaldan gobolka iyo degmada. Degmadu tuulooyinka ugu badan ay xukuntaa 80% Naalay Axmed baa degan. We're not talking about that magaalada gudaheedaynu ka hadlin. Haddaad marba meel isku qaadaan, dee shakadu way baahaysaa. Anigu waxaan ka soo bilaabay waktigii hore sida reerkani maalqabeenka u ahaayeen. Beenna anigu ma sheegaynin, ninna xoola kama qaadin, ninna xoola ma siinin. Horta waxaanu ku wada hadlaynaa waa meesha 5 kilometer square-ka ah ee guryuhu ka dhisan yihiin baynu ka hadlaynaa. We're not talking about something else. Sida loo kala degan yahay waa la ogyahay. Muuse Ismaaciil hal degmo iyo hal tuulaba kuma laha. Tuulada ugu dhow waa meesha la yidhaahdo xeebta ujeedee la yidhahdo, maxaan ku dhahdaa, May. Dee realityga ka hadallo, beero way jiraan dee buuraha ku dhex yaallaa. Sidada daawan waa beeraley, laakiinse meel la degan yahay waa Ceerigaabo. Reerkaa dhami ay degan yihiin magaalada degmada Ceerigaabo iyo Maydh oo aan cidiba ku noolayn oo isagoo cidla ah. Marka eeg, wixii haddii si caadi oo toosa looga warramana waxaa loo qaadanayaa dee afkaa la taagayaayo oo kibir baaba laga qaadayaa mugti. Haddii sida kale loogu dhiijiyana dee buuq baa bilaabanaya. Exactly, dadku dee way degan yihiin haddeer, waana ku nool yihiin. Ninna meeshiisa cidna ka qaadi mayso, cidna TikTok guri ku yeelan mayso, TikTok cidna dhul ku qaadi mayso. Nin waliba wuu iska hadli karaa, wuuna iska buuqi karaa. Microphone buu haystaa iyo telefon, laakiinse waxa realitygu yahay bay tahay. Marka ayaynan waxba isku xiiqin, waxba isu qiri mayno. Waan arkaa qofkii wixii sida saxda uga sheekeeyana waxaaba loo qaadanayaaba inuu, ma garanaysaa, uu nin jilicsan yahayoo uu reer wax siiyey, reerna ku jiibsaday. Wixii anigu ansaxayena dee waa la wada maqlayay mogta. Nin dhan baa intuu halkaas soo qabsaday wuxuu yidhi Warsangeli waxba kuma laha, iyagoo magaalada kala badh leh oo weliba Nuux Cumar leeyahay iyo nimanka kale Warsangeliga kaleba oo kaba saaray meeshiiba. Marka eeg, wixii haddii la soxo, Habar Jeclana waaba laga saarayba. Marka eeg, waxyaalahan dee uu aada ah ee dadku ay isugu sheekeeyaan waad ku sheekaysan kartaan oo dee waad iskaga sheekaysan kartaan, mayga waad isku qaalqaadan kartaan, waadna isku maagi kartaan oo waadna isu faani kartaan. Laakiinse realitygu waxay tahay bay tahay. Nin waliba gurigiisii wuu garanayaa iyo beerihiisii iyo dhulkiisii iyo degaankiisii. Waxbaha isku buuqina. Habar Yoonisna cidna dhul ka qaadi mayso, cidna dhul ay aanan lahayn cidna siin mayso. Habar Jeclana dhul ay leedahay cidna ka qaadi mayso, dhul ay leedahay ma siinayso. Annagu buura kama hadlayno, buuraha dadka degan waa la yaqaanaa. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo marka laga reebo qoladaa Warsangeliya de xaggaa buuraha degan, annagu buura shaqo kuma lihin. Laakiinse waxaan ka hadlaynaa waa waxaan ognahay. Haddaanu dad buura ku qabsanno dee waa dembi. Marka eeg, waxba isu qiri mayno, faan baynu halkan la soo wada fadhinaa. Dhallinyarana u badan tihiin ku garaadsaday lahantay iyo waxaan socda oo caqliguinuba laanta ku beeskaraysan yahay. Marka waxba isku qiri mayne, waxaan kala faa'iidi mayne. Aad baan idiin salaamayaa, hawlihiina iska wata iyo maygana isku qaadanaysaan. Anigu dee waan ka weynahay.
Caqliga walaal siitay meesha anaa cabaar joogay, ninkan kusoo laabanaya mursaro jirta.
Wareedhe, anigu waa sii tegayaa inaad
Maya, ninkaasaa kaa horeeyay, su'aalaha ku xigeen.
Wareer, aniga khadkayga xumaa horta.
Horta,
Doodaydii mala maqlaya? Caqli, doodaydii mala maqlaya? Aniga khadkayga xumaa.
Ha ha Ha, waa maqlaya inaad meel gal.
Wareedhe, doodaadi waa la maqlayay. Muud galin adeer. Horta ninkaasi markii horena muu xumayn yeelkadeede. Meesha waxaa taalla system baa taalla. Hadda deegaankii waa laga sheekeeyey oo ku noqon maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa guryahaagi waa la ogyahay oo cidina guryahaaga dee kuguma haysato degmada Ceerigaabo. Waxaa la diiday ee meesha media dhigahayaga qabsatay, Ceergaabo annagaa le, dadkaanu ka saarayna, annagaa technical ku weerarayna. Markaa sheekada afaanka ayuun baanu horta u adkaynaynaa. Naliya Axmed iyagoo Somalilandna maayir ku-xigeen bay ahaayeen oo waad ogey, layskuma hayo inay maayir ku-xigeen ahaayeen, inay maamulka gobolka wax ku lahaayeen, inay shaqaalaha dowladda boqolkiiba bajedkooda lahaayeen. Taa layskuma hayo. Waxa laysku hayaa waa siyaasad. Anoo calankii Soomaaliya sita oo deegaankii dadkii ku haysta oo nimankii Habar Yoonis ee Muuse Ismaaciil leh dhulkan anaa leh, calankii Soomaaliyana huwan. Hadda nimankaa aanu is haysano.
Ee tolka nahay ee magaranaysaa Habar Jeclo waa niman calankii ogol, lasoo xidhahoodii ogol, oo dee magaranaysaa way kaa ood sokeeyaan. Tollo waa nahay, dee wixiina dhex marana waa la xalinayaa. Laakiin waxaa kuu sheegayaa, adiga mid baynu isku haynaa: systemkan Xamar iyo Xasan Shiikh inaad ka baxdid oo calanka Somaliland qaadatid oo deegaankaaga aamintid oo guryahaaga timaadid. Iminka nimankaa Warsangeli dee go-i caddaabay qaateen, magaaladay soo galeen, farmasigoodii bay furteen oo altooba ahaa, iskuulka Safaada waa dhismaa ku socda. Haddii allaba iidankeeda guryahoodii bay xaadxaadheen. Waa niman cashuur bixiye ah oo dee dowladda Somaliland kama xigo. Adigana dowladda Somaliland aad aniga igu kabay inaadeer waynu u simannahay. Anaa caawa kugu caddaynaya inaynu u simannahay, laakiin waxaan diiday Muuse Ismaaciil baan barakicinayaa, deegaankan ka qaadaya, tiknikadanaan haystaa, calanka Soomaaliya ee ma garanaysaa ayaan ku maamulaya, anaa u jabhadaynaya, anaa xukumaya. Sheekooyinka meel xun baad ka tuurteen. Marka dee taana inaad la yeeli maayo. Waxa weeye dadka islaamka ee dooda noocaasa la dhex dhigay ee siistamada noocaasa, nimankii laba qodob baa markaa meesha soo galaya. Adigu ma Somaliland baad ishayseen iyo sistamkii Muuse, mise waxaad ishaysaan dadka deegaanka? Horta taas oo kala saar. Haddii aad dadka deegaanka ishaysaan, colaadaasi way soo dhammaanaysaa oo geedkaasaa la fadhiisanaya. Laakiin wixii siyaasada dee hadeer ma dhammaanay, maalin walba waa lagu hubaynaya, reerka weerar baa lagu odhanaya, ee u hanjab baa lagu odhanaya. Kuwaagii ugu caansanaa oo ayaa dee soo hanjabaya oo idhanaya ciidankana ku weeraraya. Marka adigu marra bahasha ha dhuubin oo ha idhanina salka u dhige, adigu dhan isugu baydh, ama colaad ama nabad, labadaa mid uu qaado. Markaad colaad qaadatid waa lagula qaadanaya, markaad nabad qaadatidna waa lagula qaadanaya. Waayo Warsangeli iyadoo dagaal dhacayo, shidan dagaal ka dhacay ama Geelweytaba dagaal ka dhacay, adeer meheradahooda Ceergaabay ku adeer meheradahooda Ceergaabay ku sheehayeen oo annagaaba ka wada sheehaynay.